Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qaranka, agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, hal abuur, bahda suugaanta, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, oo hore u ahaan jiray agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, kana mid ahaa bahda dhaqanka iyo suugaanta. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin uu ugu horreeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo dadweyne kale oo tiro badan oo aaska ka qayb galay, kuwaasoo ka warramay taariikhdii iyo shakhsiyaddii Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Maxamed Jaamac. Waxaana ay tacsi tiiraanyala u direen qoyska uu ka baxay, qaranka iyo bulshada garanaysay oo dhan.
Allah u naxariisto. Halkaasaa waxa weeye aynu qof walba uu marayaa, halkaasaa inoo wada dambaysa, waa lagu kala horraynayaa uun. Adduunyadan qofba maalin buu yimiday, maalinna wuu ka tegayaa. Waxa laga markhaati kacay walaalkeen Cabdi wanaaggii iyo dhaqankiisii suubanaa iyo dadla noolaashihii badnaa ee uu lahaa ee uu bulshada ku dhex lahaa. Ilaahow markhaati baan uga ka furnay arliga, ilaahow waxa weeye samada ka aqbal ayaan leenahay, qabrigana Ilaahay ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Waxaan tacsi ballaadhan u diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii warfaafinta iyo bahdii uu ka tirsanaa, ehelkii iyo maxaan ku dhahdaa asxaabtii iyo qoyskii uu maxaan ku dhahday ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed ha inaga siiyo. Qofka bini'aadankaa waxa weeye wanaaggii uu bulshada uu ku lahaa iyo dadla noolaashihiisa iyo dhaqanka wanaagsan ayaa noqda sahayda uu aakhiro u qaato. Taasaan Ilaahay inuu ku aqbalo oo uu jannooyinkiisa ku geeyo aan Ilaahay uga baryaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare oo runtii ahaa qof akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadnimo wanaagsan. Muddadii aanu wada shaqaynaynay Cabdi wuxuu ahaa nin naxariis badan shaqaalihiisa, oo runtii waxaan xasuustaa maalimihii shaqaalaha la qaadanayey Cabdi dhowr iyo 60 qof oo dhaqanka ah ayuu ku dagaalamay, waaxyii kale oo dhan diiday, uu yidhi mudday shaqaalahani dulmanaayeen. Cabdi wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu foogan dadkay wada shaqeeyaanna aad u naxariis badan, u ixtiraama, dadka ka sarreeyana aad u ixtiraama. Runtii Cabdi Allah u naxariisto, wuxuu ahaa agaasimihii ugu muddada dheeraa muddo xileedka, oo ilaa waxaa la ii sheegayay dhowr iyo toban sanno inuu ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka. Allah u naxariisto Cabdi, maanta waynu ducanaynaa. Nin wixii runtii intii uu joogay manfac lahaa buu ahaa. Dadka waxaa ugu khayr badan siduu Nebiga alayhi salatu wasalaam inoo sheegay kiisa manfaca leh. Cabdi manfac buu lahaa, dad badan buu waxbaray, dad badan buu hayey, dad badan buu Allah u naxariistee, oo dee way garanaynaa sidii ay dadku ku ahaayeen, asxaabta badan uu lahaayee, dhallinyarta badan uu hayey. Marka Cabdi waxaan leeyahay maanta waa inaga hooseeyaa, waa geeriyooday, Allah u naxariisto.
Cabdi Maxamed Jaamac wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo afgaaban oo dadka waxtara oo wanaagsan buu ahaa. Marka dadka shaqada laga beddelo, saaxiibbadiisii in yaroo kooban baa ay isku soo hadhaan. Ilaahay baa mahadle intii koobnaydee ku soo hadhay iga dhigay. Mudduu xanuunsanayey addoonkaasi, isagoo xanuunsanaya qalbiguu ka noolaa. Xanuunno badan baa hayo iskugu darsamay. Wuxuu ahaa nin damiiriyan u nool oo aan xanuunku damqayn. Isaga oo xanuunsanayo sariiryaalah, haddana dad badan oo socda ayuu maskaxiyan uga caafimaad qabay. Cabdi Maxamed Jaamac anigu odhan maayo maanta miisig buu soo bartaiyo heesuhu ku fiicnaaye. Waxaan leeyahay anigu Cabdi Maxamed Jaamac wuxuu qani ku ahaa qinaayatu nafsi, oo naftiisa ayuu ku ahaa mid ku kalsoon qadarka iyo qaybka iyo maxaanku dhahdaa qorshaha Ilaahay adduunyada u dhigay siday u soconayso. Cabdi wuxuu ahaa nin ku qanacsan. Cabdi wuxuu ahaa nin dhallinyarada taageera, soo dhoweeya, bahda dhaqanka, nin aanu ma si uunu gacan qabani miday iskuullada haayeen oo uu darajo beddel ku saacido, mid ka yar oo uu shaqada qoro, mid uu qalabkii uu hayey ee uu yaqaanay ku tababaro. Abaalkiisa nin la soo koobi karo maaha.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa Cabdi. Waxyaabaha kale ku astaysan yahay waxaa ka mid ahaa Cabdi marka uu maxaanku dhahdaa adeegga iyo imkaaniyaadku ku gabaabsiiyo muu werwari jirin, laakiin wuxuu werwari jiray marka dalkiisa dhiilla ka dhacdo, marka ummaddiisu muranto. Wuxuu ahaa nin waddaniya oo dalkiisa jecel oo ummaddiisa jecel oonu kala abtirin, oo dhallinyaradana aan raggii aan anu ka midka ahaa wuxuu ahaa marjac weynay u noqdaan oo xagga nolosha ah oo xagga shaqada ah.
Anigu ninkan hadda aan u taagannahay geeridiisa, isagoo fasalka labaad dugsiga hoose dhigta ayaan macallin u ahaa, oo Bulxaar macallin ugu ahaa, ubadkaygu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Bulxaar bay meesha wax ku dhiganayay, isagii kii ku horreeyey dhintayba ee Bizi, labaduba ardaydii bay ahaayeen Bulxaar. Malaa qaar ba hadda isweydiin doona, oran doona hadduu berigaa macallin ahaa suu u nool yahay. Weliba waxaan ka baryayaa weliba inaan inta xaasidiinta ee qalbiga xunna qabrigooda Ilaahay saa ay keenanaaso, weliba inta kale wanaagsanna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo hana hagaajiyo. Waxaan leeyahay addoon miskiin buu ahaa, addoon afgaaban buu ahaa, addoon naxariis badan buu ahaa, addoon qalbi furan buu ahaa, addoon cidna waxba yeelin buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa, waalidkii baan ka mid ahaa, macallinkiisii baan ahaaye, Ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada firdowse ka waraabiyo. Idinkana waxaad leeyahay aamiin wada dhaha. Inta halkan ku jirta ee hadda aasan ee muslimiinta ana waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaanaynu ku soo hadalkeennu ku soo koobaynaa kullu man calayha faan, qof kastoo adduunka ku nooli wuu tegayaa, cid hadaysaana ma jirto. Inta haddaa ku jirtana waxaan leenahay intum saabiquun wanaxnu laaxiquun. Ilaahay Cabdi jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsanaa oo in badan maxaan ku dhahdaay uu ka shaqaynayey. Runtii waanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, nin carabkiisa ay ka nabad galeen ibni aadanku. Qof maanta o dhan hadduu ku ag fadhiyan waxba ku geysanayn, dhibaato aan ku geysanayn. Ilaa saaka markii geeridiisa la sheegay waan maskaxdaydan wareejiyo, hal kelmadoo maalin aan isweydaarsanay oo xun ma maskaxdaydu may soo tuurin. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu ahaa qof wanaagsan, qof saalixa, qof ehlu cibaadaah, qof maxaan ku dhahdaayey xagga bini aadamka xagga Ilahayba ku wanaagsan. Qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii ayaanu tacsiyadaynaynaa.
Cabdi Jaamac, macallinkii fanka iyo suugaanta muyuusiga ee macallinka ahaa ee dhaqanka iyo hiddaha ee aan wax dhimaan lahayn, diin dhowr lahaa oo dan dhowr lahaa oo dadnimo dhowr lahaa oo dowladnimo dhowr lahaa ayaa geeriyooday. Waynu maanta aaskiisii joognaa, iminkaanu ka dareeraynaa. Waxaanu ugu ducaynay Ilaahay inuu cadaabalqabriga iyo cadaabalqiyaamahaba Ilaahay inuu ka saamaxo, oo shafaacada Nebiga Maxameda Ilaahay siiyo, oo rasuulka Maxameda jannat alfirdowsa uu daris kula noqdo, oo dembigiisa iyo ceebtiisaba Alla dhaafo, isagiiyo ummaddana Maxamed wixii dhintayba ayaanu leenahay. Sidaasaanu ugu ducaynay. Carab wanaagsan, calool wanaagsan, cindi wanaagsan, caqli wanaagsan ayaanu ugu duceeyey.
Waxaan ka tacsiideynayaa fanaaniinta Somaliland odhan maayo, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsiideynayaa 18-ka carruur ee uu dhalay, 8da hablood iyo 10-ka inan iyo labadii xaas. Waxaan ka tacsiideynayaa bahda fanka waaxda ka sii midka ah ee muusishinka la yidhaahdo oo macallinkoodii gaarka ahaa. Wuxuu u dambeeyey macallimiintii muusiga qori jiray ee u carifi jiray qofka ardayga ah ee tayska ka qaadi jiray, shahaadooyinka siin jiray buu dambeeyey. Rukun weyn baa fankayagii dumay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfirdowsa ha geeyo. Sakaraadkii way isdhaafeene, Ilaahay su'aasha u fududeeyo, qabriga Ilaahay ha u siraado, kafanta ha u jidiidiyo, qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, ambiyadii ha la jaarsiiyo, jannatulfirdowsa ha geeyo.
Cabdiyare oo hore u ahaa agaasimihii dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. In dhammadan baan wada shaqaynay. Nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo hadal gaaban oo dad jecel buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samriyey baan ahna inaga siiyo.
Ilaahay u naxariisto marxuumkan waalana maanta dhintay. Ilaahay jannada ha geeyo, ambiyadii saalixiintana ha kula jaarsiiyo.
Cabdi jeebkiisa waxaa ku jira waad lalahayd, isagoo u baahan buu adiga kaa fuur yeelayaa. Wixii aan odhan lahaaba horaa loo wada yidhi. Maanta Cabdi ducuu u baahan yahay in loo duceeyo oo jannadii Fardowse Ilaahay uu geeyo.
In cadaab qabriga Ilaahay ka ilaaliyo, in camalkiisa camal suuban Ilaahay ka dhigo. Waxaan intaa ahaynuu u baahan yahay maanta ma jiraan.
Cabdiyare Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay su'aalaha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga cadaabka qabriga ha ka nabadgeliyo. Ilaa waxaan tacsi u dirayaa dadkiisii, ehelkii, xasabadii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii, dhammaan asxaabtiisii, dhammaan wasaaradda warfaafintaan ka tacsiyadaynayaa, dhammaan waan ka tacsiyadaynayaa.
Allah u naxariistay marxuum Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare wuxuu ka mid ahaa muusishanka aqoonta muusiga iyo sida loo qoro ka gaadhay heerka jaamacadeed. Waxaanuu ka mid ahaa kooxdii la odhan jiray Iftin ee ay lahayd wasaaraddii waxbarashada ee xilligii dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Qoridda iyo tumidda muusiga waxaa Allaha u naxariistay Cabdiyare u dheeraa inuu ahaa naaxiyad sameeye ama mulaxan. Heesaha uu laxameeyena waxaa ka mid ahaa heesaha dhinaca wadaniga ah, gaar ahaan kuwa Somaliland uga caansan oo ay ka mid ahayd heestii Somaliland Dalkayga. Waxaa kale oo uu Cabdi ahaa jilaa ka qayb qaata riwaayadaha, waxaana ka mid ahaa riwaayadihii uu kaalinta ku lahaa riwaayaddii la odhan jiray If iyo Akhro ee uu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab. Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare Allah u naxariistay waxa uu muddo dheer ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, taasoo uu xilkeeda wareejiyey horaantii bishii February sanadkii 2019. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.